Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti ficil guud ala kala wada warka minida wartalka laadan dor waa kanan door kulansan guud doontaan sin kan ba kumda walaa lafta garan oo tababaran ciidamo fara badan. Gobolka Bakool markaasi ka shaljabay xiisada ku teegin Koonfur Galbeed. Maamulka Koonfur Galbeed waliba war ku saaray dagaalkii markaasi ku dhigay bariga magaalada Baydhabo. Xuduro taageero muujiyay gudoomiyaha golaha shacabka. Akhbaaraadka maamulka dalka Mareykanka oo ciidamada daraha Iiraan. Andooradaas in dalka ofisan dalka ka mid ah dalka askar sinjaasan kulanti ficil.
Canshuurta macaashka shaqaalaga mayo. Canshuurta macaashka shaqaalaga. Canshuurta macaashka shaqaalaga may buha canshuur lagu qaadaw beesada iyo xuquuqdiisa shaqaalaga ku helaw shaguusan haaya qof lan shaqeeya gudo Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida mushaarka, gunnada iyo faa'iidooyinka shaqada. Gadarka canshuurta. Qiimo canshuurta waliya ka salaysantaa madba heerka dakhliga qofka. Tusaale ahaan, hooba qofka mushaar ahaan qaadadaw 0 ama $100 malku fada wal canshuure. Hooba qofka mushaar indhahay 101 ilaa $500 wali lagu fada doone 6%. Hooba qofka mushaar indhahay 501 ilaa 1500 wali lagu fada doone 12%. Hooba qofka mushaar indhahay 1501 ama isku badanyi wali lagu fada doone 18%. Waajibka lanshaqeeyaga. Lanshaqeeyaga ya balkasta suku jare canshuurta ka waajibta shaqaalaga wali inuusa toos ka wareejiyay wasaaradda maaliyadda. Ganaah hoob canshuurta waqtijee lagu bii waayo wali ku dhaladaase ganaha dhakama 10%. Muhiimadda canshuur biyowka. Canshuurta wali ay lafdhabarngata horumarka dalka, sugowka amniga iyo biyowka adeegyo bulsho hufan. Fariintan wali ay siinku koytay wasaaradda maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Hanasnoo fil gulida dhig maleh minumiya markaasi ta sabta tartiya keedanta 21-ka balle sida hadla 2020 dorasin dorka fasan ka dhawaad warka minida wartalka laaday. Kabilaawo ulhay laftigan waliba istabar hanhiray ciidamo fara badan. Bashiir Maxamed inay faahfaahiye.
Walaalka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo waliba geeka si rasmi ah tababar uu saankiiray cutubyo ka tirsan ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana Sonoland diyaariyo hojoogka amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cutubadiina waliba anta tababarkii dareer waliba la baray xirfado muhiim oo la xiriira ilaalowka amniga, la dagaalamowka faleedka lidka kuwa nabadiyo waliba sasato taageerada howlaha dowladnimada. Walahay waliba uusa ka bogaaday ciidankan dadaal iyo waliba uusa ka dhiirigeliyay inta si hufan oo daacadnimo leh iyo gudan waajibaadkooda ka horseedan cid walba oo lid ku ah dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo waliba uu soo xusay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya inta ka goonta hoojowka tayadii waliba sasato ee talada ciidamada ammaanka salin xaqiiji nabad waartii waliba sasato horumar guud ee laka deera gobolka uu soo markaasi ku mahadnaqay ciidanka AUSSOM gaar ahaan dowladda Itoobiya oo go'aan ka jeysatay tababarkan ciidankan. Walahi waliba uu markaasi ku mahadnaqay dhammaan wasaaradda, saraakiisha amniga iyo waliba sasato guud ahaan shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya sida garab suranyiin ciidamada oo ansuran ka horseedowka duulaanka cad ee ah ka qaaday dowladda federaalka Soomaaliya.
Dufcaddan 10aad ee ka soo qalinjibisay tababar qiimo badan, inaan idhaaho hambalyo oon idiin hambalyeeyo, inkugu hambalyeeyo inaad ku soo dhowaataan, qaybna aad ka tihiin laga bilaabo maanta ciidanka gaarka ah ee Koonfur Galbeed aad tihiin. Sharafay ii tahay inaan maanta aan dufcaddan xiritaanka loo soo xirayo tababarkii aan aniga u soo xiro. Wixii dardaaran ah iyo wixii la inkaga baahnaa waxaa idiin sheegay wasiirka amniga. Waxaan rabaa inaan inkugu daro, maadaama tababar aad iyo aad u qiimo badan aad tihiin, ciidan saddex urur ka koobanna aad tihiin, maanta waxaa taallo iyo berribo baahidiinna oo ah inaad dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna iyo dowladdiinnaba aad difaacdaan. Cadaawada waa badan tahay Koonfur Galbeed, dad badan oo wax magarato ah oo inla dhashay oo la soo isticmaalay oo la soo diray oo la yidhi Koonfur Galbeed soo burburiya yaa jiro.
Waxaa la rabaa inaad gacan bir ah isaga qabataan oo tirahaan Koonfur Galbeed annagaa u dhalannay, annagaa iska leh, mana burburin kartaan, nagalamana burburinaayo. Ninkii rabo inuu burburiyana kama yeelayno, ninkii rabo inuu wanaag iyo xal iyo nabad ugu noolaadana waa soo dhowaynaynaa, laakiin waxaanan marnaba aqbalaynin calankaas iyo shacabkaas iyo dhulkaas xaduuddiisa leh in faragelin qaawan lagu soo qaado. Marnaba ma aqbalayno inaad tirahaana la rabaa. Mowqifka annagana kaas waaye, ma aqbalayno. Xaduudka Koonfur Galbeed ay leedahay waa la yaqaanaa, laga bilaabo Ex Control ilaa iyo Jaziiro ilaa iyo meesha la yidhaaho Xaramka inta u dhaxayso, ilaa xaduudka Ceelberde, ilaa xaduudka Gedo inta u dhaxayso, ilaa iyo xaduudka Jubbada Dhexe, Bu'aale Saakow inta u dhaxayso yaa mas'uuliyad in ka saaran tahay. Saddexdaas gobol yaa waxaa la rabaa amnigooda iyo mas'uuliyaddooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda iyo calankoodaba inaad difaacdaan. Ciidan waxa loo dhiso ay dawlad u dhisato waxaa weeye inay ciidankaas uu shacabkii, hooyooyinkiin iyo walaalihiin iyo waalidiintiin dhibaatada lagu haya aad ka saartaan. Waayo waxa la idiin dhisay, la idiin tababaray, wakhtiga la idiin geliyey, la inkaga shaqaynayo. Maantana maalinay inkaga baahi badan yihiin ma jirto. Haddayba baahi horay u jirtay waa la soo xalliyey, maantana waa idiin baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin difaaciinna, waxay u baahan yihiin garab istaaggiinna, waxay u baahan yihiin inay xornimo iyo sharaf ku noolaadaan. Waxayna ka heli karaan markaad adinka u istaagtaan, difaac u gashaan, tababarkiinna aad ku fulisaan cadowga, aad u dhabar adeegtaan, aad indhaha furtaan. Calankaas iyo magacaas iyo waxaan waajib naga saaran yahay inaan ilaalinno dowladdii Koonfur Galbeed. Aad iyo aad baan inkaga mahad celinayaa kuwii dalkoodii dadkooda difaaca Allah inka dhigo, kuwii tababarkii ay heleen ka faa'iidaysto oo naftirkooda noqdo Allah inka dhigo. Maxay ahaydee, waxaad u dhaaran doontaan dalkan iyo dadka reer Koonfur Galbeed iyo dhulka reer Koonfur Galbeed iyo dowladnimada Koonfur Galbeed baa u dhaaran doontaan inaad difaacdaan, aadna garab istaagtaan, aadna meesha ay rabaan iyo horumarka Koonfur Galbeed ay leedahay aad gaarsiisaan. Sidaan hore inkugu sheegay, cadow hal ma aha, laba ma aha, saddexuu sii maraya hadda. Saddexdaba Koonfur Galbeed uma istaagayso, mana joojinayso, waana iska celinaysaa. Waxaad og tihiin waxaa labadan beribo duulaan qaawan oon xishood la'aan ah oo bini'aadannimada ka baxsan oo soomaalinimada ka baxsan oo si dhaqan xumo aho mooryaannimo ah Koonfur Galbeed ugu soo qaaday duulaan dowladda federaalka ah, ayada oo adeegsanayso ciidamo gaar ah oy ayada leedahay, diyaarado ku soo daabulayso oo deegaanada qaarkood tegayso oo shacabkii reer Koonfur Galbeed kala qaybinayso. Tii aan horey u sheegay ah waxyaalaha kala qaybinta iyo dadka dhaqanxumada lagu wado markii laga tegay kadib, waxaa nasiib darro ah in inta resourcekii dowladda ay lahayd, hubkii dowladnimada Soomaaliya lagu lahaa oo adinkaba aad wax ka lahaydeen, ciidankii soomaalinimada lagu dhisay oo adinkaba aad wax ka lahaydeen oo Soomaaliga ahaa, dhaqaalihii Soomaaliya ay lahayd, cunaqabatayntii hubkii laga qaaday oo Soomaaliya ay lahayd. Soomaaliya Xamar keliix ma aha, Soomaaliya waa Loowyacaddo ilaa iyo Raaskambooni inta u dhaxaysa waaye. Xaquuqdii waxaasoo dhan lagu helay oo ay lahaayeen Soomaalidaasoo dhan ay lahaayeen yaa inta la qaadaybaa haddana ayagii lagula noqdoo lagu dhibaateeyey. Meeshii cadowga lagula dagaali lahaa dadkii Soomaaliyeeda lagula noqdoo lagu dhibaataynayaa, shacabkii baa lagu dhibaataynayaa, deegaanadii baa lagu dhibaataynayaa, ciidamadii baa lagu dhibaataynayaa. Waxaasaa jiraan oo muddadaanba socday. Sidaad la socotaan, diyaaradaha la soo daabulayaa, ciidamaa lagu soo qaadayaa, degmooyin baa la geynayaa, dad degmooyin joogaa la handadayaa, waa la toorjargaraynayaa, maamullaa lala hadlayaa, waxaa la leeyahay ma noolaanaysaan, waa laydin qabanayaa, haddaan rabtaanna qabtay leeyihiin, kadibna lacagaa la idin diraayaa, hadla oo ninkaasaan cabsigelinaynaa. Annagu saas kuma cabsanayno. Koonfur Galbeed ma cabsanayso, cidnana kama cabsanayso. Intuu qofkoog nool yahayna calankaas iyo dalkaas iyo dowladdaas waa ilaalinaynaa, waana nooloogu soo gaaraa, waana naloogu imaanaya hadduu Ilaah yidhaahdo.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Gobolka Bakool oo ka shaljabay xiisada ku teegan Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Axmed iyo weliba suka dhawaaqan isu taageersiiya maamulka Koonfur Galbeed oo soo korjeeda warka ku bahi ku-xigeenka amnigiisa iyo siyaasadda. Arrintan weliba markaasi lagu cabsi qabay inuu dagaalo ka dhex dhaliyay magaalada Xudura. Maamulka Koonfur Galbeed oo markaasi hore ku saaray dagaalka geeska kudhiye bariga magaalada Baydhabo. Afhayeenka dowladda Koonfur Galbeed iyo weliba markaasi isu warqoraal isu hadhiki weliba isu ka sheegay in ciidamada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya markaasi howlgal qorshaysan ka sameeyeen tuulada markaasi laka magacaabo Raamuhudo oo ku tirsan deegaanka Golooda ee qiyaasta injarta magaalada Baydhabo 30 kilomitir meel isuna saldhig in Haiti ururka Al-Shabaab. Weliba markaasi isu sheeganaya jiraan khasaare weyn oo liinjiyay sidii ciidanka. Soo kale afhayeenka oo markaasi la duwa warteelada iyo weliba isu sheegay in sareeyo guud Aamin Maxamed Cusmaan isu markaasi ulhay Koonfur Galbeed isu magacaabay taliyaha waa ciidanka qaybta booliska gobolka ee dowladda Koonfur Galbeed. Waa ko afhayeenka oo markaasi la duwa warteelada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ujeedo: magacaabid taliyaha ciidanka booliska gobolka Baay ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeer madaxweyne lambar 159, 21-ka Maaj 2026-ka, kuna saabsan magacaabid taliyaha ciidanka booliska gobolka Baay ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 50aad farqadiisa lixaad, 14aad iyo qodobka 98aad farqadiisa saddexaad, markuu arkay sharciga lambar 46 xeerka ciidanka booliiska dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya si waafaqsan qodobka 9aad farqadiisa koowaad, qodobka 26aad farqada koowaad xarafka E iyo qodobka 79aad farqada koowaad, markuu tixgeliyey warqadda wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, tixraaceeduna uu yahay DKGSWGA 100/0160, markay ahayd 20-ka bisha saddexaad 2026-ka. Ujeedo: soo jeedin taliyaha ciidanka booliiska gobolka Baay ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markuu tixgeliyey baahida loo qabo inay muhiim tahay in la dhammaystiro qaab dhismeedka ciidanka booliiska dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuu soo saaray xeerkan. Qodobka koowaad: magacaabid taliye. Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka bisha Maaj 2026-ka, waxa uu madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya u magacaabay mudane sarreeye guuto Aamiin Maxamed Cusmaan inuu noqdo taliyaha qaybta booliiska gobolka Baay ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeerkan waxa uu dhaqangal noqon doonaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wuuna saxiixay.
Xudur weliba yaan markaasi taageeran muujiday gudoomiyaha golo shacabka Amiisha Ibraahim nin faahfaayaas.
Beledka Xudur wayba shalay geeka ku dareere bambahow iyo kulamo taageero loo muujiyaya ama lanku muujiyaya dowladda federaalka Soomaaliya. Odayaalka dhaqanka oo xalay ku jawahay degmada Xudur iyo si eedan sheegay in ya garab teegin dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadaalada iyo wadda, isla markaasina xiriirka injareen maamulkiisu hogaamiya Ulha Cabdicasiis Lafta Gareen ee Koonfur Galbeed.
Wal haduntiyo buhufow qaaday maylaraysu Hasan Abdigaadiri oo hayo waliba hukunkan dhiibtay xaakimkan koo qaadaya kadlaa madaxweyne wali weelase maylaraysu umutun Koonfur Galbeed antur wali taageerahane hoba una reer Bakool anna dastuurkii laku ansahi dowladda federaalka Soomaaliya ku ansahidi Muqdisho laka ansahiyey maylaraysu caasimadii dalka laka ansahi kaasa taageerahayn waliba Koonfur Galbeed walla araaw oo maylaraysu liinwada dhanyi anti ku kooyayaan sa'adan adadhay maylara wali oo media maylaraysu ku dheegay ciidamadii mucaaradka maylaraysu ciidamadii mucaaradka lankeera maylaray ma asiikaata badbaadada Koonfur Galbeed la raa ciidankaasi.
Weliba madaxweynaha Koonfur Galbeed usoo madaxweynihii eeye awoodley ya taladiis galanta ku bati dad usu ku hooseeya taladin dhiibi. Weliba waa madaxweynaha diyaaraddaas hal nagoy kaas hay dhahoy hebel hal diloy hebel hay kasurumoy hebel hay ku taboy walaas waqti badan yaa ha bilaawadeen siyaasiyiinta waqti badan ha liindiidi. Weliba waa dalkantiyo koyan iyona ciyaalsho aragaan liindiidi waqti badan ha weliba waa walaan dulman ha shagay dad nabadiyo qabo weliba waa halgamaaha e yalla ka xusriyay waddankan yalla ka dhibaatay dhibaatooyinkii ha jari si han dareerayeen weliba geeka daha roogan.
Oo Hudur kaarabiinko naatan sheeg.
Yasaas ata lankii dawladda ka tirsan i lankii kale shicib ka tirsan yaa kii dhowaayay. Ariidhiyaade walasasiiska iska jeelin. Una saasa iska jeelayni. Walaay waa isku lubay. Kan buubaw eeyu hebelow. Aha halka gemoy ya doonagadi. Walaay waxay ma dareerayaan.
Madaxweyne, dad mayl erey lan ariirta fadaw aada fadaw ariirta maaragaw hooba dad ada hukunka rida fadaw adina ka garab teeginyin qabte ya maarnga madaxweyne ada ka eeboyahay eebti adamanku agbad may muhalgeg maha may kalala reebaynana erey Sorinsoor hata wal reebanane may hamaraay Sorinsoor may hamaraay shegeedin ada may hamaraasi dadkaan hati sheegay may hamaraayan.
Dhinaga kale, geeka gudoomiyaha degmada Xudur iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Bakool iyona dhansho edaay anya ka gohonta inyo taageeran dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhamaystirka dastuurka dalka, waana xiriirkan jireen maamulka Koonfur Galbeed ee hogaankan haya ulhaay Cabdicasiis Laftagareen.
Ee degmo kasta goonije markan aan surunta ya waqtidan biya socto. Magaalamada gobolka Bakool haddii unana degmadiis Hudur una way go'aansanay maamulkii deegaanka ku jaray gobol iyo degmo haddii un hayni anaynu systemkii hata dhasanaayay madaxweyne Cabdicasiis madaxweynen haaye anaynu systemkiisu hay un ku bani ya adaanigeen systemkiisu hay ku bani way baanaa Koonfur Galbeed oo nabad qabta oo dalkan maslaha hakilogaasa ya diyaarangena aniguna ka sugna aradan amikoo Ilaahayo wayba diyaarangena una aniga wal alla walaa deeganka maslahadiisa ah ee laka dhagaaga nankasa ka dhagaaga ya diyaarangena arintee wala sababay sababto wala sababeen walogi sababtaas way basheentay aniguna maamulkii systemkii Koonfur Galbeed deegkuuna macnaha jari systemkiisu aynu qaadaan wayba koosgareeyay dhibaatooyinka deegaanku jira.
Dhaqanka waa aragteen, maamulka degmada Xudurna waa aragteen. Annaga go'aankeenna waa kii shalay aa aragteen, intii shalay aa aragteen, maanta aa aragteen, dhammaystirkoodii aan u taagannahay, taasoo ah inta la sheegay intaasaa go'aan noo ah. Shalay maamulka Koonfur Galbeed aan ka tirsanayn, waxaan uga tirsanayn nidaamaa jira. Maanta nidaamkii wuu baaba'ay. Dhib markuu dhaco ama dabeel markay timaado, nin walba hindhihiisuu qabsadaa. Annaga gobolkeennii iyo degmadeennii aan qabsannay, waxaana u qabsannay dhibaatada maanta Baydhabo ka taagan oo kale intay dhici lahayd inaan shacbigeenna samata bixinno, aan badbaadinno. Koonfur Galbeed ma aha dadka siday u fahmeen Koonfur Galbeed aan ka baxno dadka marka la dhaho ma aha wax statekii laga baxay maaha, macnaha maamulka Cabdicasiis aan ka baxna waay. Micnaha ka gobol ahaan waxaan ka baxnay maamulka Cabdicasiis, annagaa isxukumeenna ilaa iyo nidaam laga helayo.
Xiisada siyaasadeed ee Koonfur Galbeed yaa muuqata, iyadana marba marka ka dambeyta Koonfur Galbeed iyo degmooyinsha taageerahayaan dowladda federaalka Soomaaliya, waana xiriirkan jarahayeen maamulka ulhaay Cabdicasiis Laftagareen. Amiisha Ibraahim, Warteel Karlaadi, Buurhakaba ee gobolka Baay.
Intaas lan dorgudan dalka banaanka haddana fiirino xukuumadda Mareykanka waliba ciidamada indiraha ee Iiraan. Saraakiil militariga Mareykanka iyo waliba markaasi diyaar yahayn iyo ciidamada dhulka markaasi indiraan, sida iyo sheegtay CBS News iyadoo markaasi xigdaas ila wareedo dhowr oo markaasi leen magacan oo ku warbiyay howlgaladan ama wadahadalladan. Saraakiil sare oo markaasi Pentagon ama sameeyeen codsiyo gaar ah markaasi liin qorsheeyahay tallaabadaasi, sida warbaahinta CBS iyo markaasi tilmaamtay. Jimaaday ulxayka Mareykanka ee Donald Trump iyo waliba sheegay in Mareykanku markaasi ku fikiraya in la dhama howlgallada kordhiniga Iiraan, waliba nusoro iisan ku sheegay wafdiyadiisa in markaasi infadaan xabad roojin. Waliba sidoo kale sheegay in uusan markaasi qorshadan ka jaran in isu diray ciidamo dhulka ee meel walba uusan markaasi intaas ka daray haddii ay markaasi qorshahaas lan lahaada lahayn hubaal mee to markaasi aan siin sheegan lahaayay eri. Guud ahaan sanadkii goor kamid dartalka hadana askar sandareesiya ayaa weysa saare Cabdiraxmaan ninka marda MK sanayteen warkooda. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Ob hiraabtan dhowr marakin koy dukaankan hirnay sawaranjar widayo.
Ni yarka saaxiibkay aroosay meherkontay ha maray sanibada jartay, alxamdulilah.
Maasha Allah, new hadee wejigana anuun orta meel fayle sida xaalkii mafaylihiya.
War niya walaalow, dukaankan hadii lee furay qolada anshuurtaha ila gali kowdhe.
Aha.
Sela kala waa la weelowna ma leeyahay ilaahay kii roonyaha isku dhiibi haddii may la weele. Dhiibi.
Dhiibtii hadda.
Dhiibi hadde waa anshuur walna kiin kunagadaana dhiibooje may gala dhiibi maayo walaalow.
Aha. Saasan artoy canshuurta biyooshe waa qaraan bulsho oo qof walba muwaadin ee waajibka inuu bi waa tiir kumid ah tiirarka kumiisan ee dowladnimada. Ilaahay ku soko amniga ka suurtageliya inaad arooska seeto waana ka nagata amniga say ayuba suurtageliya canshuurta. Canshuurta bi wayba waa qaraan bulsho qof walba muwaadin ee waajibka ta.
Ne haddii saas lan fikiro runtaaw miirkoo magun walaalkaa ka jara ogdaada nibada koyte.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Hasocdaay.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum Batuulo.
Wacalaykum salaam.
Waranba fayte?
Way fayle, alxamdulilah, khayr, maasha Allah, faana nabada.
Nabadaawa? Haye, idoogise lakahay eriiti ku waranbo.
Ariiti faylahayd, alxamdulilah, nabad al ilaahay shalsheenay. Hatta markii ambalaasta la saaray anayna intaan dhagaagay ambalaasta markii gaasan dhagaagay intaan dhagaagay.
Haye, ee walikiin sheeg lahaayay ha qoladii canshuurta qaadasay guryaalka kooyasi inikiin kooye ya ka wargelii fadaay.
Haan anshuur lay guraayan, anshuur meel oo anshuur en idee degna ganacsati ah meel oo anshuur lay guraayan miiga iriti lay surnaadeen anshuurtun lagaada miigeel aruuriya faa'iidin un haneenka nagaan may ku faa'iidaan un markasta la noo aruuriyo un ganacsati miyaan idee degan ma anshuur loo gaaday.
Adasadaba ka fiyawtaa canshuurta faa'iidada latamaaba oshiidiya canshuurtamaaba goroto faa'iidada yeelata hata gabarta adakiila dhalati jida la marsii jidka seehaay mad isin marsiyaasen rahaase.
Ha runtaw isbitaalka free yahay, ambalaastana beesamayn oo qaadna laamiyadana eedadan fayleey ee bal fiiriya ku fiirsada doon intii aan bi.
Warkaana kiin sheegaysa fayla an qaaday canshuurta eed galbaga an kahay owlaada iyo iskuulka iyo isbitaalkaba walan taraase.
Haye aragaan.
Haye Batuulo, kootabay niida kahay canshuurta faa'iidada yeelata isbitaale iyo iskooleb walan taraase saasa kii ogaa nabaday salaam.
Haye ariitan eedan mahadsanta.
Haye eritan.
Kuban, kuban.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Hadhawaada, ha ka dhawaada xafiiska dakhliga ee wasaaradda maaliyadda.
Walaale dhowna may baan koynay inaynu dhiibna canshuurta.
Waayahay, intee shurbidagan koytay maha marka ana siin sharxa in fadheeda iyay fadheeda inta beesa may sheenow beesada waliba la kashabay account dowladeed ana siin sheega doon waliba maraase process shal duwan. Maahano markaa meel faday shacabka dowladda iyo aaminta sidii wadamaduna horumarka deeri lahaayeen dhammaantana kuwada shaqeyna lambiiridoo ning lahayna Lambiiridoo ning lahayna bahado manile.
Bahdo minile.